Telefishinka caalamiga ah Bulsha TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wafdigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay u kicitimay waddanka Maraykanka. Waa kuwan bulshada ku dhaqan magaalada Caynabo oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay safarka madaxweynaha.
Halkan waxaanu maanta aad iyo aad ugaga soo mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah aqoon-yahanada, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Saraar. Dhammaanba waxaanu maanta u hambalyanaynaa booqashada uu ku tegay madaxweynaha iyo wasiiradiisu, wafdida ballaadhan ee naga tagtay gobolka dalka Maraykan, kuwaas oo aanu aad iyo aad ugu rajaynayno in Ilaahay usoo dhiibo ictiraafkii gacanta usoo geliyo. Waaba iska ictiraafan yihiin mar haddii maanta madaxweyne Maraykanka noo yeedhay. Waxaa weeyaan cadow badan ayaa ku jabaaya, Somalilandna kor ayay u kacday, way tallaabsatay. Ninkii da ka hadlaaya iyo ninkii kaleba waa dal Allah wato weluma baahna ah. Waxa weeyaan waxaanu maanta aad iyo aadaanu halkan uga salaamanaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga salaamanaa wafdida ballaadhan ee naga tagtay dalka Maraykanka.
Cabdi Yuusuf, ahna maayarkii hore magaalada Caynabo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxayo haddaad weydiiseen, uu baxayo wad cariga Maraykanka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo wuxuu baxayaa dan qaranku leeyahay, dan ummadda shacabka uu madaxweynaha u yahay. Madaxweynaha Somaliland ayuu u baxayaa oo ayuu u baxay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa uu ka soo horjeeda waa raggaynu sahaynee Soomaaliya ee ka xun Somaliland gooniisitoogooda, waxqabadkooda iyo horumarkay gaadhay. Dadka ka xun baa kasoo horjeeda. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo safarkuu ku baxay ba usoo dhaweynaynaa iyo wafteeda la socota. Hambalyaanu leenahay, gaar ahaan gobolka Saraar iyo Somaliland dhammaantood waa laga taageersanyay inuu baxo madaxweynaha safarka uu ku baxay. Wax wanaagsanna insha Allah waanu ka rajaynaynaa inuu kala soo noqdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waanu salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarka ugu baxay Maraykanka waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay, si qalbiyo laaba iyo qalbiyaan ugu faraxsanahay. Madaxweyne, guul, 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 guul iyo ictiraafkii adigoo sida soo noqo, insha Allah bismillaahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda gobolka Saraar. Salaan ka bacdi, haddaan ra'yigay ka dhiibto safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu baxay dalka Maraykanka, horta ugu horreyn aad baan soo dhaweynayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tago dal ka mida dalalka adduunka ugu waaweyn ee ugu magaca weyn leh. Aad baan soo dhaweynayaa. Shakhsi ahaan horta madaxweynaha anigu ma taageersani siyaasadiisa, yani arrimaha gudaha ma taageersani, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynaha siyaasadda arrimaha dibadda ayaan aad u taageersanahay. Waxaan rajeynayaa inuu guul ka keeno oo saaxiib usoo abuuro Somaliland dibadda ah oo ka mid ah dalalka waaweyn ee dunida, oo saaxiib la noqoto Somaliland oo ay saaxiib cusub noqoto. Aad baan usoo dhaweynayaa. Inkastoo aanan kasoo horjeedo siyaasadda arrimaha gudaha ee uu ku maamulo dalka, haddana marka dibadda la aado ee dunida horumartay saaxiib laga raadiyo ama cilaaqaad lala sameeyo oo wax dalka horumar u ah. Inkastoo 4tii sane ee hore uu dee xilkiisa ay ahayd inuu dee siyaasadda arrimaha dibadda dalka uu furfuro, haddana iminka hadday noqoto inuu dalalka saaxiib inooga sameeyo, insha Allah aad baan soo dhaweynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha gudahana inuu hawl weyn baa ka taagan oo isjijid badan oo doorashooyinka baa jira, inuu arrinkaana uu dhameeyo insha Allah oo doorashada xilligeeda ku qabtana waan soo dhaweynaya insha Allah, waan u rajeynayaa.
Haddaan ra'yigayga halkan ka soo jeediyo safarka madaxweynaha, wafdida uu haddii bedelka leeyahay hogaaminayo aradka Maraykanka, haddii bedelka wufuudda ku maqan ee madaxweynuhu uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Safarkii khayr leh Ilaahay ha ka dhigo. Ta kale, 2016-kii oo uu Muuse ahaa musharax, aan madaxweyneba ahayn, maanse aad tiriyaa waxaa ku jirtay Muuse calanka qaadaado ictiraafka rooba. Taana waxba maba waa maanta Ilaahay ha ka dhigo.
Maraykanka ee ka soo hadlaya ama ka xaajoonaya ama waxa weeye ka iibinaya caalamka qadiyadda Somaliland. Runtii dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul. Shacabkii Somaliland oo isku duubanna oo garab taagan yihiin, inkastoo xaalad adag lagu jiro, haddana waxaanu leenahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid markasta diyaar loo yahay.
In laga doono god kasta ay ku jirto, geed kastana loo fuulo. Dhammaan dadweynaha Somalilandna waxaan ka codsanayaa shacabka inay madaxdooda barbar istaagaan oo ay propagandaha iyo waxyaabaha aan fiicnayn ee waxa weeye baraha bulshada ka socda ama dee waxa weeye dadka cadowgeena ay wadaana runta aynu la soconno.
Iyo waxgaradka haddaan nahay, waxaanu taageeraynaa safarka madaxweyne ugu baxay dalka Maraykanka oo ah guulaha soo hoyanaya marba kala dambeeya oo midba mid ka dambayso. Aad iyo aad baan madaxweynaha u taageeraynaa.
Aan bogaadinaynaa, garab taagannahay, ku faraxsannahay safarkaa uu madaxweynuhu hogaaminayo ee ay ugu kicitimeen waddanka Maraykanka.
Maxamed Saleebaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.